Woman has landed at JFK Airport with a passport from a country that has never existed in our lifetime.
Authorities at JFK International Airport are in shock. Tonight, a woman arrived from Tokyo carrying a passport from a nation called Torenza, a place that does not exist on any map of our world. The passport was flawless. Biometric chip, perfect holograms, dozens of stamps from countries that also do not exist.
Her documents were perfect, better than perfect. But the country, Torenza, it doesn't exist anywhere.
Witnesses say she looked completely ordinary, like any tourist. But when agents told her Torenza isn't real, she froze, then whispered, "Then this isn't my world."
She asked me, "Is this America?" I said, "Yes, of course." Then she whispered, "America," like she had landed in the wrong place.
Authorities placed her in a secure room under surveillance. She sat calmly for hours. Then she vanished. Cameras show her fading away, like static on a broken television screen. So, who was she? A
Dhacdadan yaa baraha bulshada qabsatay xal ilaa maanta aad baa yaa loo wadwaday. Haweeney intay dalka Mareykanka ka tagtay, baasaboorka immigrationka dhiibatay, waddanka ka timatay la garan waayey, oo intii lala yaabay la qabtay, la xiray, lagu soo noqdo la waayey. Maxaa ka jira? Waa falanqeyn doonaa. Horta jinka dadku isu ekeysiiya. Dhacdooyin tiro badan baana dhacay oo la og yahay. Dhowr dhacdaan soo qaadanaynaa. Dhacdo waxaa jirtay ee ka dhacday magaalada Hargeysa, xaafadda Axmed Dhagax. Gabar Nasre la yidhaahdo yaa waxay ka soo baxday qol bay jiiftay, qol bay jiiftay habeen ama fiidkii ah. Gurigay ka soo baxday. Marka gurigay ka soo baxday ee banaanka timid, dadka u timid waa Nasro, qolkiina Nasra ku jirta. Waa la yaaba, waa la argagaxay. Sida wuxuu jira hadday hadlaan hadalka isku mid, qosolka qosolka isku mid, lama kala garanayo. Reerkii argagax, sida wuxuu jira. Qur-aan baa la saaray, mid baa marka yaa qayliday, kadib mataqaana way qiiqday, way baaba'day. Tii kala soo hartay marka way miir dabalmatay, kadib caadi noqotay. Taatuu lamid wax ka dhacday Beledweyn, wiilida Cabdiqaadir, meel buundo waxaas hadda ma hasto, waagii way fogeen, 2009-kii, sagaalkii ha ayay ahayd. Wiilkii maalinkii magaalada laba Cabdiqaadir oo isku mid ah uma socdo, makaayadan buu kan fadhiisanaya, markuu ka tago haddana ku kala soo fadhiisana, haddana kan gurigii way isdaba marayaan. 3 maalin bay intaa taagneed. Dadkii yaab, nin fara badanaa hadduu kaa tegay, isla markii haddana soo kula taagan yahay xaggaas, hadduu isoo maray baa yeeli. Markii waa lasoo qabtay mid ka mid kii kale asna mataqaana ayaa imaaday, labadii qur-aankaa la saaray, mid baa meesha ka baxay. Marka way jirtaa sheekadan isku ekeysiinta, laakiin muuqaalkan anuu noqono waddanka hadda gabar mataqaanay ee wadatay waxaa li adduunka kama jiraba, laakiin inuu ka jiro waa laga yaaba oo Somaliland oo kale iska jira. Somaliland oo kale wuu jiri karaa, oo ah dee Somaliland aqoonsi kama haysata. Dadkeedana waxaa loogu sheekeeyaa baasaboorkiina mataqana uu shaqeyn oo qaarkood way wataan. In ruux noocaas kale waddanka loogu sheekeeyey oo iska socdo way dhici kartaa inuu noqdo, laakiin ma aha. Sheekadan waan baaray, marka baaritaan baan ku sameeyey. Xalay baa laisoo diray, xalay ilaa maantaan baarayay, waan ogaaday ugu dambeyn sheekadan waa la sameeyey. Sheekadan sheeke la sameeyey oo AI iyo alaabo lagu farsameeyey oo dhammaystiran weeye. Marka sheeko sax ah ma ahayn, sheeko mala awaale oo la abaabulay, la sameeyey, oo face lagu raadinayey, oo telefishinna caalami ah laga dhigay, oo nashqada aan caadihin loo sameeyey yay ahaayeen. Marka dadka waa lagu lugoynay. Hadda kahor waxaa jirtay gabar Maraykanka baa ka leeyahay golfinka markaa tababari jirtay oo warbaahinta dhan ay qaateen ayaa jirtay.
Wuu cunaye, wuu dilaye, kan weye, aad baa loo buunbuuniyey. Iyada waxaa lasoo ogaaday waxan inuu ahaa wax la sameeyey oo AI lagu sameeyey yaa iyadan lasoo ogaaday, oo si sax ah uusan ahayn, waxba ka jirin baa iyadan ayaa la ogaaday. Marka dhankan isku ekeysiinta in muxuu ahaa jinka uu dadka isku ekeysiiyo wax jira weye. Dhankan kale ah iyadana xaaladan kale ee ku saabsan AI-ga beryahan soo baxay ee dadka lagu dhibaateynayana isaga uu tira badan yahay. Waxaan arkay ninkii Axmed Budul iyo gabadhii Idil ahaa, Idil Eruush ahayd, oo iyagana intii laga la sameeyey matala AI oo muuqaalo un anshaxumo ah laga sameeyey ayaa arkay. Marka AI-ga saan u isticmaalayna Soomaali iyo caalamka u isticmaalayo kala duwan tahay. Caalamka dhaqaale ka sameeyaan oo muuqaalo ay sameynayaan dhaqaale badan ka sameeyaan, laakiin Soomaalida shaactiro, xumaan, balaayo, wax un noocaas un aada la yaabiso unbay maanta dhan sameynayaan oo nafci ma aan u lahayn. Marka waxaan ay ku taraysa mataqana ma lahan. Shayga haddaad ka faa'iidaysanaynin oo si wanaagsan oga faa'iidaysanaynin, iska daa. Haddii aad dadka u faa'iideynayso oo waddo fiican la maraysana, welcome. Laakiin hadda muuqaalkaas aan hadda kula wadaagayay ee baraha bulshada qabsaday ee xalay ilaa maanta saa liigu soo dirayay, muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal lagu farsameeyey qalabkaas AI ayuu mataqaanaa ahaa, wax saa a mataqaanaa ma ahayn. Marka dadka yaan lagu lugoonin, saa ayada mataqaanaa loola socdo. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeera. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.